Dhammaan qodobadoo dhan waxa weeye waa hawlihii aan qaban annagu aan qaban lahayn weye. Marka haddii laleeyahay waa in sidaas loo qabtaa, waxa weeye waa baad oo dee waaba qabanay waana u wadnaa. Laakiin haddii laleeyahay dowladda federaalka la qabanaysa, dowladda federaalka qabanaysa, dowladda federaalka ansixinaysa, anigu waxaan isleeyahay dastuurika ma waafaqsana arrintaas.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish oo ka jawaabaya war-saxaafadeed ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka soo saartay doorashada Jubbaland, waraysi ayaanu idinka haynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in maamulkiisa ay u arkaan qodobada shanta qodob ee war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ee soo saartay mid horey loo soo saaray, islamarkaasina wakhtigan maamulkiisa uusan doonayn inay u hoggaansamaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish ayaa VOA da u sheegay in qodobadan ay ula muuqdaan qodobadii horey wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee usoo saartay, islamarkaasina ay tahay howsha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland wixii ay qaban lahayd. Khadka telefoonka ah ee magaalada Kismaayo ayaan kula xiriiray Maxamed Warsame Darwiish, wuxuuna ugu horreyntii ka hadlayaa aragtida war-saxaafadeedkaasi.
Wallahi waxaan u aragnaa hadda ka hor habraacan oo kale waa lasoo sameeyey, waa isla kii oo kaleeta weeye. Waxaan u malaynayaa sida dastuurku dee hadda uu caddaynayo oo aad aragteen qodobadiisa horena aan uga wada hadalnay, waxa weeye doorashada maamul goboleedyadu sida dastuurku qorayo waxa weeye iyaga u madax banaan. Habraacan aniga waxa ila egyahay mid xero dhaafa inuu yahay.
Waa garta, qodobo dhowra ayaa ku qoran, ilaa shan qodob. Maxaa idinkugu daran oo ku qoran ood dhibsateen?
Waxaan dhibsanay sideedaba doorasho mar haddii la yidhaahdo level heer goboleed ah, dowladdaas goboleedkaas uu ka dhacayo ayaa xaq u leh inay qabsato.
Waxaa jirta
Dhammaan qodobada oo dhan waxa weeye waa hawlihii aan qaban annagu aan qaban lahayn weye. Marka haddii laleeyahay waa in sidaas loo qabtaa, waxa weeye waa baad oo dee waaba qabanay waana u wadnaa. Laakiin haddii laleeyahay dowladda federaalka la qabanaysa, dowladda federaalka qabanaysa, dowladda federaalka ansixinaysa, anigu waxaan isleeyahay dastuurika ma waafaqsana arrintaas.
Waa gartay. Haddaan soo qabto qodobka ugu horreeya, waxaa la leeyahay waa in liiska odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah ay si wada jir ah isula ansixiyaan wasaaradda arrimaha federaalka ee gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland. Marka dowladdii federaalka, maadaama dalkii dowladdii matalaysay ay tahay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, maxaad ku dhibsanaysaan?
Anigu waxaan isleeyahay dowladdu waxaysan door ku lahayn, xaq umale inay tiraahdo sidaa hala yeelo, sidaa hala yeelo. Dowladda doorkeeda iyo roolkay ka ciyaarayso doorashooyinka waa la yaqaanaa. Annagu but basically horta arrinta siday u socoto waxa weeye shuruudaha kan hadda la qoray waaba shuruudaha annagu aanu marnay already annaga, laakiin annagu waxaanu isleenahay in aanu annagu xaq u leenahay sida dastuurka kufirsan, dastuurkiina waa yaallaa.
Waa tahay. Qodobka labaad ee asna dhigaya odayaasha rasmiga ah ee Jubbaland ayaa la yiri waxaa jirtay waayadan hadalheen ku salaysan in odayaal aanan ahayn odayaasha rasmiga ahaa la rabo in Jubbaland ay isticmaasho. Dabcan musharaxiin kale ayaa taladan u tartamaya, ayaga laftirkooda arrintaas ka dhawaajiyey. Marka wadayaashii rasmiga ahayd ee deegaanka laga yaqaanay ee dadka deegaanka ahaa, ma idinka go-an tahay inaad taladii ku celisaan oo xildhibaanada ay wax ka soo xulaan?
Aad iyo aad bay arrintaa u fiican tahay, adeer. Waxa weye horta Jubbaland 32 beelood bay ka kooban tahay dadka lagu dhisay. Odayaashaas 135ta ka mid ana 11 keliyaaba ka joogta oo kagaba qoranba. 11 kano isku beel maaha. Marka waxa weeye haddii saddex beelood bay ka kooban yihiin 11kaas, intii kale yaa qoraya wey? Intii kale nabadoonada genuineka oo asaligaa baa qoraya. Waxaa kaloo jira Jubbaland markii la asaasayey halka kan waxaa lagu xareeyay aeroboortka odayaasha IGAD baa ku xaraysay iyo maamulkii markaas kumeel gaarka ahaa. Odayaal la xareeyey oo kaararkoodii leh oo diiwaan gashan ayaa iyaguna jooga. Marka waxa weeye taas dhibaato ma leh. 11 kuna wixii ay beelahay ka soo jeedaan bay qori doonaan, kuwa kalena odayaashaas kaleeta ayaa qori doonaa oo nabadoonada january.
Waa tahay. Waxaa qodobada ku jira halka uu ka dhacayo shirka amaba xarunta lagu qabanayo doorashada ee geedu socodka ee Jubbaland. Marka sida hadda loo dhigayo in laga dhigo xarunta Qaramada Midoobay ee UN compoundka loo yaqaano si loo fududeeyo ayaa la yidhi geedu socodka doorashada. Arrintaasi ma ku waafaqsantihiin wasaaradda arrimaha gudaha?
Kuma waafaqsana. Sababta waxa weeye duruuf kalifi kartaa ma jirto. Kismaayo waa nabad weeye, ciidan ku filanna waa joogaa, ciidan ku filan baanu u qorsheenay. Magaalada Kismaayo ammaankeedana qaramo madowna ma sugto, ciidamo kalena ma sugaan, ciidamo Jubbalandaysaa sugan.
Waata akademiyadii booliiska sidaasi ugama fogo, waa un magaaladii dhexdeedii, marka wakti yar unbaa loo
Waa isla magaaladii, magaaladuna ammaankeedu, magaaladaadana ammaankeedu waa sugan yahay, akademiyaduna magaaladayba ku dhex taallaa, wax shida ah oo jira hadda ma jiraan.
Maxaa ku diidantihiin macnaha marka haddii laga dhigo halkaasi, maadaama musharaxiin kale oo madax bannaan ay tartamayaan, si ay u helaan ayaga qudhooda in meeshan ay u muuqato inay ka fog tahay in cid gaara ay ku shubanaysa ama ay wax wadato? Maxaad ku diidantihiin akademiyadii hore booliiska?
Anagu waxaanu leenahay akademiyada horta waxa waaye meel dalcada oo hadda facilitiesna aan lahayn weeye, cidina kuma jirto, muddana lama isticmaalin. Waxaanu samaynay dhul ka weyn oo ka ammaansan oo magaalada caloosheedii ah oo aanu cid walba, international community, dowladda federaalka, cid alla cidii observer ay daawan karaan oo transparent iyagoo ay dhex joogi karaan ayaanu diyaarinay, kharash badanna la geliyey. Marka ma garanayo maaragtay sabab stepkii wanaagsanba la qabto. Odayaashii baa la diyaariyey, waxaa la yidhi maya. Dhulkii baa la diyaariyey wax lagu qaban lahaa, waxaa la yidhi maya. Marka anigu waxaan isleeyahay arrintaas xoogaa shuqo-shuqeynaha
Waayahay, sidee doorashada ku dhici kartaa haddii qodobadii ay soo saartay dowladdii aad ka biyo diideen, shantan qodob, doorashadiina waktigeedu uu dhow yahay, hadda xulista xildhibaanada lagu jiro, see waxay isu qaban karaan?
War-saxaafadeed baan dowladda Jubbaland ay ka jawaabtay. Habraacaas hadda maanta soo baxay, kaasaad ma arki doontaan hal saac ka bacdina hawada soo geli doona, halkaasaad ka dheehan doontaan waxa anagu aragtida iyadoo ay tahay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland ayuu kaasi ahaa. Waa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, khadka telefoonka ayuuna goor dhawatay igu warramay.